Waxaa dhahay taxi ii dalabaa dhahay. Abtigeeya aa la hadashiiye, taxi taleefankeeda ka dalabtay, ma fahanti meesha lii geenayo, because aniga guri hadaa ka baxo khad ma helayo, meel iisoo wac malahan, mobile ebra iska wataa qolof eh. Kadib naagtan waxay samaysay taxiga meel khaldanay gelisay. Meesha abtii uu sugay maahine, meel khaldan oo Islii ka mid ah ay gelisay, ma fahanti. Kadib taxiga markuu meeshaas i geeye, lacagteedii ama afka saare, lacag ii dir iyo waxaas camal uu idhahay. Meeshii waa joogtaa, albaabadu wuu xirtay, yacni lacagteeda ii dir bax camal uu idhahay. Ani ma fahmaynin. Marka abtigaa u wacay, ninkan la hadalaa dhahay lambarkiisa, yacni abtiga lambarkiisa aa ninka taleefankiisa ka wacay. Lambarkan wacaa dhahay, so dhagool ahaana uu sheegay. Abtigeeyoo wacay, abtiyo ninkan la hadalaa dheh, kii tagsiga waaye. Way isla hadleen. Abtiga meel uu sugaa maahina meel kale uu igeeyay. Ninka waxaa la dhahay gabadha iisoo wad ii keenaa la dhahay. Wuu diiday ninka. Bartaana aa ku joojinaa oo dhah, lacagaa kugu daraaxa la dhahay, lacagaa ku siinaahay, gabadha ii keen camal aa la dhahay. Abtigee saasoo dheh, ninkaana wuu diiday. Okay, abtigaa mooto kale soo qaatay oo yacni tugtug waxa la dhahaayo oo soo qaatay, wuu ii imaaday ninka. Kadib lacagtiisa waa la siiyey. Kadib abtigii wuu imaaday shirkada oo waqtigeeda oo joogsaday oo u tagna, beri imaa waa la dhahay, way xiranta xiliyaan, waa la xiray shirkada. Kadib wuxuu dhahay South C ma aadi kartid, xili dambe waaye, wadooyinka way dheer yihiin, hadda caawo gabdho walaalaha ku geynaa la jiifo, beri shirkada aadeynaa, lafta Safaricomka ku furahay bes. Gabdhihii marka aan la joogay, saaxiibkeyga aa soo wacay Joojoole. Marka waxaa dhahay dhibkaasaa igu dhacaa dhahay, saasaa liigu sameeyey. Markaasoo i dhahay gurigaas ha ku laabanoo dhahay, lacagaa kuusoo diraahe, guri gooniya deg itaa kaa imaanaya. Kadib ana meelaha makala ka siinin moo abtigaana is helnay, lacagtayaa lii soo diray, guriga aa lii raadiye, waa lii helay. Guri markii lii raadiye oo lii helay, gabadhiyaa wacay, waxaa dhahay walaalay, guriga meesha aad degantahay waa iga luntee, meesha aad degantahay magaceeda iisoo sheegaa dhahay, dharkaygaa soo doonanaya. Dharkayga xataa inaa ka doonto way diiday, ma fahantay? Dharkayga inaa ka doonto xitaa way diiday iyo alaabteeda. Markaasaa markay diiday, abtigeeyaa la hadashiiyey. Markaasoo wuxuu dhahay meeshaan meel laisku handadi kara maahan, Soomaali way buuxdaay, gabadha sas ha ula dhaqmin, dharkaygaa kaasoo doonanaa, ceeb ma ahane, gabadha dharkeeda kaasoo doonay. Markaasay tir keligeed ha ii imaata, hal qof ma soo raaci karo, hal qof oo bili-aadana sooma raaci karo, keligeed ha ii imaato, waa soo sheegaa meeshaa deganahay, keligeed waa inay ii imaataa. Markaasaa abtiga wuxuu dhahay gabadhan keligeed kuu imaan mayso, maxaa ku sameyn rabtaa? Ma inaad dilataa rabtaa oo beerka kala baxdo gabadha? Maxaa ka rabtaa macnaha dharkeeda haday kaasoo doonanayso? Walaa wuxuu dhahay keligeed kuu imaan mayso dhahay, yacni way xoogaa way murmeen. Wuxuu dhahay lambarkaada waa kan, waa la heeyaa, waa lagu dacweyn karaa uu dhahay, booliiska riboodaa lagaa geynaa, askaraa gurigaada kaa dul imaanayso, lambarkaada adoo lahay gurigaada waa la ogaan karaa, maxaa isku wareerinaysa, si sharaf leh lagula hadlay camal, gabadhan dharkeeda kaasoo doonanay. Kadib bis markay oo saas la dhahay, naagtan way yeeshay oo haya camal ee dhahday. Waa baxay, dharkeyga ka doontay. Isla maalintii gurigaa lii helo maaho, wax aan ku guriga ku isticmaalay iyo waxaasaa soo gadgatay, gurigaa sii dhigtay. 1 saac habeenimo markay ahayd waa baxay, xaafadeyda aaday, waa lii raacay, abtigey iyo waxaa ii raaceen iyo niman kale oo asxaabtiisa ah. Gurigiyaa tagnay, gurigeeda iyada malaga galeen, laakiin irida ii istaageen. Waa galay, dharkeygaa kasoo baxsaday bis. Marka dharkeyga aa kasoo baxsaday, kareema iga soo ka reebtay, yacni dharka soo maalin kale inaa usoo laabtay rabtay. Waxa dhacay kadib kareemkii ee reebtay, animaba ogeyn inaa kareemka reebtay. Marka waa soo baxay, kareemkaasna qaali uu ahaa, kareem wuxuu ahaa $50 la gadaayo. Xaafadda aa imaaday, marka xaafadeydii aa imaaday, gurigii marka aa imaaday, Labadoo beri isbuuc aa joogay ee isoo wacday. Markaasay i tiri, "Manoo imaanaysidoo mar mana soo salaamaysaa?" Insha Allah waa idiin imaanayaa dhahay. Ani ayakoo xumaantaas ogaanta ii sameeyeen xitaa, haye waa idiin soo salaamayaa dhahay. Xumaato yacni uma geysanayninba ani. Yacni waa la yaabanaa waxa igu dhacay. Soo Muqdisho aa tagay, dukaan carwadeeyaa ka shaqeynay dhahday, cunug xanuunsan ii yacni inay ii adoonsadaan le iigu wacdeen oo i khiyaameen. Wixii dhan maskaxdii dhan aa yacni way isla sheekeysanaysaba. Yacni waaba la yaabanaa waxa dhacayaaba la yaabanaa, laakiinse wax walbo oo qaluubteeda waxaa ku jirtay wixii qoran unbaa dhaca oo Ilaahay oo qoray. Waxaana way qornaayeen, wax dhacay way qornaayeen. Kadib waxaa dhacday gurigii markaa joogay maalmo kadib isoo wacday, wanoo imaanaya, waan imaanaya insha Allah dheh. Kadib maalin kale isoo wacday, 3 beri kadib camal isoo wacday. Kareemkaadii ee ka tagtay ay dhahday. Kareemkeygii ahaa maalintii waa maalinta dharka soo qaadanaya dhahay. Kareemkeyga wixiyga dhan waa soo qaataa dhahay. Fadhigii markaa aa kala soo baxay, fadhigaa aa kusoo diyaarsadee, fadhigaa uu soo tagay miyaa? Fadhigan markaa kasoo baxay wax walba waa ka qaata, ani wax ma aasutay iidaa kas aa bixisay saa dareemayo. Kadib kareemka maalin waxay dhahday maho oo horeysa koodii hore waxay dhahday, "Mana soo salaamaysid miyaa?" 3 bar kadibna waxay dhahday, "Kareemkaadiyaa ka tagtay ee soo doono." Abaay waxaa dhahay, "Taxi iisoo saaraa," dhahay, anaa lacagtiisa dhiibanayay, taxi iisoo saar. Markaas waxay tiri, "Adi uu imaabay," dhahday. Markaasaa fikiray, kareem ee taxi iisoo saari karta maxay ku leedahay adi u imaaw? Yacni maxay adi u imaaw? Yacni waxaa dareemay qofka inay dhib ii geysan rabto camal, inay dhib ii geysato ee rabto aa dareemay. Markaasaa waxaa ku yiri, "Abaay, kareemkaas maba rabiyaa," dhahay, asi dhan iska dhaafaa dhahay, marabi marabiyaa dhahay, caadi mid kalaa iska gadanaa, iska deeyaa dhahay. Kadib markaa saas dhahay, maalin kale ee isoo wacday ee waxay dhahday, gabadhii dumaashadii ahayd iyo ninkeedii aa isoo dagaalay, ilmaha ana lii keenay ee ogow. Okay, waayahan dhahay, abaayo Ilaahay akula garab galo, ayana Ilaahay yacni qaluubadooda Ilaahay ha u qaboojiyo aa dhah bis. Markaa saas dhahay, yacni ilmaha ma ilaheynaya camal iyo waxaas ay ka wadi inaa u taga ay rabto camal. Anigana inaa taga go-aankeyga maba ahayn, inaa agtooda istaaga xataa go-aankeyga ma ahayn, because inay dhibaato ka ee ii geysatay rabtay, saqaab ee iigu geysatay ay weysay. Kadib way isoo wacday maalin, waxay tiri, "Qadaa karinooyaa." Markaasaa waxaan ku yiri, "Abaayo, gabadhii shaqaalada ah kaa tagtayaa," dhah. Markaas qoraalkaa hal qoraala iga qaldoome, gabad miyaa gabadha, yacni wax sas aa qoray, gabadh shaqaalada makaa tagtay, qoraalkaa qarto aa qaldoome, gabartaa laga rabay ka ga aa laga rabay, ka aa ka dhiga. Marka anaa sas dhehey miyaa ee iisoo qortaba, yacni waa codada iisoo duubtaba, "Meeshaa joogto hadda askar kuu keenaa, kawaa lagaa siinaa, meeqa shaqaalaa ii joogta, fiiri ababababa qajijijijac meeshaa joogtid." Markaasaa waxaan ku yiri, "Naa walaale, istaji," aan dhahay, yacni qoraalaha aa iga soo qaldoomay, qoraalka maa qalad u fahantay? Gabadhii makaa tagtay aa ku dhahay, because qadaa karinooya iyo waxaas hadaa i dhahay, qof caadi oo iida ila soo hadashay moo anoo u jawaabay. Kadibna iyadoo ila soo hadlay ana ma wala hadlayninba. Xumaato iyadoo dhibaatadaas iisoo geysteen aa weli xataa respect aa usii hayba. Markay dhibaatadaas ay iisoo geysteen kadib, markay inay ii shirqoosho guri imaa iyo waxaas dhahdaa u tagi waaye, ay igu qaxdano, way WhatsAppka codod iigu soo duuduubtay, "Meeshaa joogta haddaa askar kuu keenaa, kawaaligaa siinaa." Codadka waa yacni waa nii soo bandhigi karaa, because haddaa markaas oo waxaas dhan media usoo dhigi waayey. Soomaalida waxay taqaanaa maslaxo nabsiyaa kasoo bixi camal ay dhihi lahaayeen. Anna waxaa ahaa bili aadan uu qof oo dhib u geysanayo oo la xumeynayo, qof oo laga xaqdaran yahay, waa laga xaqdarnaani, xaqaa laiga gelaya, laakiinse xaqayga mar uun buu soo baxayaa insha Allah. Kadib Markaasaas dhahay, aniga gurigeeda maa joogaa? Waa may. Saaxiibkayaa lacag iisoo diray, gurigaa iska deganaya keligee, oo yacni stress waa igu dhaca, laakiin keligeeyaa guri deganaya, nolosheyda amnigeygu safe waaye, wax iisoo gaaraya ma jirto inaa aniga lugaheyga wax ku raadsado maahin. Kadib waxaa ku dhahay qoraal dheera u sameeyey, qoraalkaas xitaa waa nii soo bandhigi karaa, oo dhahay mar dambe kuusoo jawaabi maayaa dhahay, haddaa rabto inaa kuusoo jawaabo, yacni waxaa dhahay haddaa u malaynaysa inaa kaa cabsanayo, kaama cabsanayaa dhahay, mana kuusoo jawaabayo, had kadibna kulama soo hadlaayo. Block-gaa isla markiina saare, meel kasta block-gaa ka saare, meel kasta block-gaa ka saare. Waxaa dhahay mar dambe ma kula soo hadlayo, go-aankeygana waa qaatay, iyadoo caatin oo iisoo duuduubta cod iyo waxaas iyo hanjabaad iyo askaraa kuu keenaa iyo jawaabteeda waxaa ka dhigay inaa block saaraba bes. Markaa block saaray, meesha wadanka kale ma kaseynin. Kadib mas-uuliyadeyda ninkeyga haaye markaas, saaxiibkey oo markaas ma isqabin markaas, ma fahanteen? Anoo oo marwadiisa ahayn oo isla sheekeysano lee bes, yaa qofkii mas-uuliyadaadi qaaday, yaa oo waxaa cunto waxaa cabto ku siinayo oo guri ku dejiye, yaa oo yacni Muqdisho iiga soo diraya wax walba, ma fahanteen? Ballanteena waxay ahayd inaa Nairobi igu imaado, aa is aroosno. Nairobi anigaa stress ka qaaday. Kadib waxaa dhahay marwi aa dhahay meeshaan saan waaye. Kadibna asna wuxuu dhahay meel saas ebo oo laisku arxameynin meel fiican ma ahan, Muqdisho kaale, Muqdisho isku aroos isku aa ku aqalgalaynaa. Kadibna waa soo baxay. Markaa Aadan Cadde airport-ka kasoo degtay, yaa wiil iga weyn ma jiro, laakiin wiil oo ila dhashta wuu iga yaryahay ani, ma fahanteen? Nafaraa keligiis ahayn miyaa Muqdisho igu soo dhaweeyay airport-ka? Nafaraa ninkeyga ahayn tuu ii imaaday oo rafaadkaas iyo Nairobidaas xuntaa ee laygu gumaystay, yaa oo sas laygu bahdilo. Hadda alxamdulilaahi, alshukrulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaah, oo rafaadkaas Ilaahay aa iga soo baxshay, ma fahanteen? Wax walbana waa qadar Allah. Qadarta Allahna ani waa qaata qadar Allah, qofkii ku qanci waaya ase u taalaa. Wixii qadar Allah waa qadar Allah, alxamdulilah, alshukrulilah rabbilcaalamiin. Wax walba la dhahaa, dhib walba aa soo maray. Marka naagtaas godka ila rabta Ilaahay iga soo badbaadiye. Dadaalkeedna waxaa lahay ninkeyga. Hooyaday iyo ma u sheegin dhibaatada markay saas ii haysatay, koray ii fiirsanayeen, gabadhiinaa soo shaqeynayso ay dhahayeen. Yacni marka guri kala degay oo saaxiibkayga lacag ii soo diray aad deganaa aa hooyo u sheegay. Marka kadib aa arrinta u sheegay, because markaas nolosheyda baxaray ku jirta nafsadeeda. Markaa baxarkii kasoo baxay aa hooyo u sheegay: "Hooyo, shaqadii iyo wixii goormee bilaabee? Adoo shaqaa bilaaba iyo waxaas dhehaysaa ku shaqada ma bilaabin." Markaasaa waxaa dhahay: "Hooyo, soo dhawow, dhibkaasaa igu dhacayaa," dhah. Naagtii sidaas ii geysto. Hooyadii ooyin mee afkee furata. Hooyadey markaas waxba ma ii qaban karin inay oyso maahina. Haddaa baxarka anoo ku jira oo soo bici lahaa, way iska murugan lahayd, habeen walbay oon lahayd. Laakiinse waxaa dhahay: "Hooy, aamusaa," dhahay, "wax walba waa laga gudbaa," dhahay, "hadda meel safe aa joogaahaa," dhahay, "yaa joojolaa hadda lacagkii soo diraa," dhahay, "amnigeygu wuu saxan yahaa," dhahay, "safe aa ahay, wax oo jirkeyga oo dhibaato ka muuqatana malahanaa," dhahay, "wax walbana waa ka gudbay." Marka hooyaday, booska hooyaday iyo aabaheyga uu ii istaagay markaas ninkaas, hooyaday cidladaas ma igu fiirsan lahayd? Waa may. Yaa markaas asoona ii qabin oo garabkeyga istaaga oo sas iigu hiiliye, yaa ninkeyga Faarax Lugubaasta oo idinka dhehaysiin, idinka Faarax Lugubaasta idinkoo nimankiina ka dhigta, ma fahanteen? Ninkeyga faraha iga qaada nolosheeda, ma fahanteen? Yacni ninkeyga waa nin wanaagsan, waa nin i garab istaagay, waa nin wax walba ii qabtay, waa nin cadow iga soo badbaadiyey, waa nin nolosheeda ii hagaajiyey, waa nin horumarkeyga ka taliya. Wax aa ku doorsanaya malahan, ma fahanteen?
Hooyadaa ninka dooranaya ha ay dhihina. Waalidkayba way ogyihiin ninkayga inuu garab istaagay maanta, yaa oo garab istaagay, garab istaaguu ii muujiya. Hooyadeyna weligeed ma ilaaweyso, ma fahanti? Because gabadheeda u badbaadiyeyba oo rafaad iyo dhib galaysay, yaa oo kasoo badbaadiyay. Marka haddaa u malaynaysiin ninkayga inuu yacni iska sahlan yahay oo ninaa is caanshaqnay oo is aroosni leh aa u malaysiin, ninkayga dhib walbuu ila soo maray, asoo i qabin, ma aragta, oo dhib walba ila maray oo ila rafaaday, ma fahanteen? Marka Soomaaliye, nin berikaa tagay dhehaysiin, hadduu iga taga xataa idinka maxaa idinka galay? Hadduu iga taga xataa, even hadduu iga taga xataa, abaalku igada maba soo gudi kariyo. Nin as ka fiican inaa helaya ma umaleynayo. Ninkaygana faraha iga qaada. Anina caasi ma ihi, yacni markaa dhahaye labadood ma kala dooranayo, labadood waa jeclahay. Yacni ma iga ahayn aniga hooyaday yaa necbanahay, ma iga ahayn, ma fahanteen? Because garab uu isiiyey shalay anoo dhibaateysan oo hooyo iyo aabbo ii noqday, ma fahanteen? Waalidkeyna inay ii duceeyaan ee ii ooyaan maahina, awoodoodii may ahayn inay wax baxarkaas iga bixiyaan oo lacag ii soo diraan oo gaajada iga ilaaliyaan, awoodooda ma ahayn. Awoodoodana insha Allah way gaaraysaa wax walba. Ogow, waalidka marka uu wax haysanin oo ilmahoodana ay baxar galaan ee dhib ku jiraan, oohin maahina iyo inay ay maanta dhan murugoodaan, inay waxba u qaban karin. Laakiin qofkii marka waalidkiisa ilmihiisa soo arkaa waxba u qaban karin, qofkii ilmihiisa garab istaagaa ee garab buuxa siiyaa, yaa oo booskii hooyo iyo aabbo u istaagi lahaayeen, u hiilin lahaayeen oo u istaagay, qof xun ma ahan, waa qof wanaagsan, ma fahanteen? Marka ninkaygana faraha iga qaado.